Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wacan daawadayaal, halkaani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebweyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo bedeshay istaraatiijiyadeedii howlgallada, madaxweynaha Soomaaliya oo ku sigtay garoonka Baydhabo kadib weerar lagu qaaday garoonka, iyo weliba Iiraan oo xaqiijisay dilka hogaamiye sare oo ka tirsan milatariga dalkaasi Iiraan. Aan ku bilownay, agaasimaha sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa la kulmay saraakiil ka socotay Maraykanka. Agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya waa NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa gudaha Maraykanka kula kulmay madaxa hay-adda CIA iyo weliba FBI oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinaca, waa Soomaaliya iyo Maraykanka. Mahad Salaad ayaa xusay in dalalka Soomaaliya iyo Maraykanka uu ka dhexeeyo iskaashi xoogan, sidaa aawadeedna wadahadaladoodaas lagu soo qaaday in la ballaariyo dadaalada lagu garab istaagayo howlgallada socda. Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa uga mahad celiyey Maraykanka garab istaagga muuqda ay u muujinayaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku qeyb ka tahay, sida uu hadalka u dhigay. Mahad ayaa se booqday xarunta ciidamada howlgallada gaarka ee Maraykanka oo lagu magacaabo Fort Bragg, taa oo ku taala gobolka North Carolina, waxaana uu kulankaasi la qaatay Cornel Benander oo ah taliyaha ciidamada gaarka ah ee dalkaas. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku sigtay garoonka Baydhabo xilli maanta hoobiyaa lagu garaacay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe ee maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ah ee Koonfur Galbeed ayaa la kulmay halis amni kadib markii hoobiyayaal ay kusoo dhaceen nawaaxiga garoonka diyaaradaha. Hoobiyaasha lasoo tuuray ayaa laba ahaa, waxaana mid ka mid ah uu ku dhacay meel u dhow halka ay taagneyd diyaaraddii siday madaxweynaha xilli ay diyaaraddu caga dhiganaysay, sida ay xaqiijinayaan ila xog ogaal ah oo ku sugnaa garoonka. Hoobiyaha labaad ayaa isna kusoo dhacay xilli uu madaxweynuhu salaan sharaf ka qaadanayay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa oo ku sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Wararka ayaase intaasi ku daraya in hoobiyaha koowaad uu ku dhacay meel aan ka fogeyn diyaaradaha, masaafo lagu qiyaasay ku dhowaad 200 oo mitir, balse uusan geysan wax khasaar ah. Madaxweynaha ayaa si caadi ah u qaatay salaan sharafta ciidanka, kadibna si nabad ah isaga iyo wafdigiisii loogu galbiyey madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyadoo ammaanka si weyn loo adkeeyey. Ilaa iyo hadda ma jiro cid si rasmi u sheegatay mas-uuliyadda weerarkan hoobiyaasha ah ee lagu qaaday garoonka Baydhabo. Hase yeeshee, weeraro noocan oo kale ah ayaa horay dhowr jeer uga dhacay garoonka, kuwaas oo inta badan loo aaneeyay kooxda Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, tegista madaxweynaha ee magaalada Baydhabo ayaa imaaneysa maalmo uun kadib markii ciidamada xoogga dalka ay howlgal milatari ku galeen caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed waa Baydhabe, kaa uu isaga baxay madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana ra-iisul wasaare Xamse uu usoo magacaabay hogaamiye kumeel gaar ah. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, Addis Ababa ayaa mar kale la wareegtay hoggaanka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Africa. Itoobiya ayaa la wareegtay guddoomiyaha Golaha Nabadda iyo Amniga bisha Abriil, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ay hogaamiso ururkan tan iyo markii ay dib ugu soo laabatay Abriil 2025-kii. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in Itoobiya ay si rasmi u bilaabi doonto guddoominta ajandaha golaha bisha Abriil 7-deeda, markaas oo ay qaban doonto xaflad calansaar ah si loo xuso bilowga xilkeeda iyo soo dhoweynta xubnaha cusub ee loo doortay. Inta ay guddoomineyso Itoobiya, waxaa la filayaa inay hogaamiso doodo ku saabsan arrimo badan oo ku saabsan nabadda iyo amniga qaaradda, taa oo daboolaya xaaladaha gaarka ee dalka iyo weliba.
Walaaca ballaaran ee mawduucan. Itoobiya waxa ay xubin ka ahayd golahan tan iyo markii la aasaasay 2004-tii, waxaana horey ay usoo shaqeysay afar jeer ka hor inta aysan dib ugu soo laaban Abriil sanadii hore ee 2025-kii. Sanadkii hore Itoobiya waxa ay heshay kursiga golaha kadib doorashooyin lagu qabtay kalfadhigii 46aad ee caadiga ahaa ee Golaha Fulinta Midowda Africa, kaas oo furmay 12-kii February 2025-kii, kana furmay magaalada Addis Ababa oo ah xarunta dhexe ee Midowda Africa. Wakhtigaas wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa ay sheegtay in doorashadu ay hoosta ka xariiqday kaalinta dalkooda ee amniga, nabadda iyo horumarka guud ee qaaradda. Golaha fulinta oo ka kooban wasiirada arrimaha dibadda ee Africa iyo go'aan qaatayaasha sare ayaa sidoo kale dib u eegaya agabyada sharciga iyo siyaasadda ee muhiimka u ah, oo ay ku jiraan heshiisyo qabyo ah oo ku saabsan joojinta rabshadaha ka dhana haweenka, aasaaska hay'adaha badbaadada cuntada, aasaaska Hay'adda Badbaadada Cuntada Africa iyo weliba xeerarka ganacsiga dijitaalka ee hoos yimaada aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Africa iyo kuwo kaloo badan. Dhanka kalena, TPLF ayaa qaadatay istaraatiijiyad cusub, waxaana gobolkaasi ay ka bilowday waanwaan cusub oo ay bilaabeen odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Tigrayga, halka sidoo kalena diyaar garow culus ay ku jiraan kooxdaasi TPLF. Tigrayga waxaa ka socda abaabulle iyo diyaar garow xoogan. TPLF na waxa ay qaateen istaraatiijiyad cusub oo ay dib u habeen ugu sameeyeen ciidankooda, iyagoo hal xarun dhexe isugu geeyey dhammaan talisyadii sare ee ciidankooda, waxaana ay sheegeen inay galeen heegankii ugu sarreeyey. Xogo ka soo baxaya gobolkaasi Tigrayga ayaa sheegayay in odayaal ka tirsan gobolka iyo labeynta deegaanku ay bilaabeen waan waan ay ku xalinayaan arrimaha, iyagoo oo labada dhinacba ugu baaqay inay miiska wadahadalka kusoo dhawaadaan. Isbuucii hore waxaa maqale laga soo eriyey Komishinka Wadahadalka Qaran ee Itoobiya, kaas oo ku qasbanaaday inuu Addis Ababa usoo raro xafiiskiisii Maqala. Waxaana ciidamada dowladda Itoobiya ay bilaabeen abaabullo iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka dhana TPLF, xilli xiisadda waqooyigu ay cirka ku laalan tahay. Labada dhinac hadda waxa ay ku jiraan diyaar garowgoodii ugu dambeeyey, waxaana midiba kiisa kale uu ku eedeynaya inuu dhankiisa doonayo inuu weerar qaado. Waxaana laga digayaa xiisadan sii korortay ee ka soo cusboonaatay gobolkaasi Tigrayga, iyadoo walaac badan laga muujinayo. Wixii kasoo kordhaa arrimahan wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa xaqiijisay in la dilay hogaamiye sare oo ka tirsan ciidanka dalkaasi. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo loo soo gaabiyo IRGC ayaa bayaan ay soo saareen ku xaqiijiyey geerida Behnam Rezi oo ahaa madaxii hay'adda sirdoonka ee badda. Israa'iil ayaa se horey u sheegatay in Rezi lagu bartilmaameedsaday weerar dhacay 26-kii Maars. Sida laga soo xigtay militariga Israa'iil, Rezi waxa uu mas-uul ka ahaa ururinta sirta ee dalalka dariska, waxaana uu hogaaminayay iskaashiga hay'ado sirdoon oo kala duwan. Warbaahinta Iiraan ayaa se soo warisay xus loo sameeyey Rezi 27-kii Maars, laakiin ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa hadda si rasmi ah u xaqiijiyey dhimashadiisa dhowr maalmood kadib. 26-kii Maars, Israel sidoo kale waxa ay sheegteen inay beegsatay taliyihii ciidamada badda ee Iiraan, kaas oo kormeerayay go'doominta marinbiyoodka Hormuus. Ciidamada ayaa sidoo kale xaqiijiyey geerida Tangezi 4 maalmood kadib sheegashada Israel. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen duuliyaashii mid ka mida duuliyaashii diyaaraddii ku burburtay Iiraan ee ay soo rideen ciidamada cirka Iiraan. Howlgallo baaritaan ayaa lagu soo badbaadiyey hal qof oo ka mid ah shaqaalihii diyaaradda, kadib markii diyaarad dagaal oo uu leeyahay Maraykanka lagu soo riday galbeedka Iiraan, sida ay ku warantay warbaahinta Maraykanka iyo Israa'iil oo xiganaya saraakiil amni oo aan la magac dhabin.
Warbixinada diyaaradda F-15E ee Maraykanka laga soo riday ayaa markii ugu horreysay waxaa daabacday oo baahisay wakaaladda wararka ee Tasniima, taa oo taabacsan kacanka Islaamiga Iiraan. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo diyaarad Maraykan ah ay Iiraan soo rido tan iyo markii uu bilowday dagaalka 28-kii February, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday taliska. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaase muujinaya diyaarad shidaal ku shubaysa iyo laba helikobter oo joog hoose ku duulaya gobolka Khuzestan, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallada goobidda iyo weliba samaata bixinta. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaase la filayaa inuu war ka soo saaro dhacdadan la sheegay in lagu soo badbaadiyey askartaasi. F-15E ayaa waxa ay qaadaa laba qof, taas oo ka dhigan in xubin kale oo shaqaale ah la la-yahay, welina baadigoobkiisa lagu jiro. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.